Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee bartan igala socda, aad baan idiin salaamayaa sida fiican ee aad channelkan markasta ula socotaan. Channelkan oo aanu inta badan kaga hadalno horumarka magaalada Hargeysa, sida guryaha, wadooyinka iyo wax kasta oo horumaraa oo kusoo kordha magaalada Hargeysa. Maanta waxaynu joognaa xaafadda 26-ka Juun. Gurigani waa iib. Haddii aad diyaar tahay oo aad doonayso inaad iibsato, gurigan waa lagaa iibinayaa. Qiimihiisa, macluumaadka guriga oo dhammaystiran, inta qol ee aad arkaysaan uu ka kooban yahay iyo waxyaabahaasoo dhan, insha Allah waan idiin sharaxi doonaa. Balse marka hore muuqaalka like ku dhufo si muuqaalku uu dad badan u gaadho ama uu gurigan u gaadho qof doonaya inuu guri ka iibsado xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Cawadhalad ee ku taala degmada 26-ka Juun. Marka suu dad badan u gaadho, muuqaalka like ku dhufo. Ugu horeyn, gurigan isaan idiin sheegay waxa uu ku yaalaa xaafadda Cawadhalad buu ku yaalaa oo ku taala oo kana tirsan xaafadda ama degmada 26-ka Juun. Gurigan ugu horeyn waxa uu ka kooban yahay saddex qol oo hurdo ah iyo fadhigii iyo cuntadii oo hool ah oo isku furan. Qaabka uu dhisan yahay, hadday noqoto masquusha hadda aynu dul taagannahay iyo kuwa kaleba waad daawan doontaan, iyo sidoo kale macluumaadka kale iyo muuqaalada kale ee hadda soo socda iyana waad dhegeysan doontaan waana daawan doontaan. Ugu horeyn, magaalada Hargeysa waxaa laga iibiyaa, haddaan information yaroo dheeraada idin siiyo, guryo kala duwan oo inta la dhiso macaamiisha loo dhiso ay macaamiishuna sii iibiyaan. Sidoo kale waxaa jira shirkado inta guryaha dhisaan haddana sii iibiya oo dadweynaha ka sii iibiya. Hadda waxaynu dul taagannahay farxalkii oo isla masquushii aynu hadda muuqaalka ku haynaya. Gurigani waxa uu leeyahay saddex musqulood buu leeyahay oo ku yaala guriga, tii hordada, tii dhexe iyo tu kale oo dibadda ah. Qolalku waad arkaysaan inay waafi yihiin oo ay ballaadhan yihiin, daaqadiina ay leeyihiin. Marmar qurux badan oo browna ama buniya ayaa lagu sameeyey, oo albaabaduna waad arkaysaan inuu yihiin albaabo rinjiga bunigaa leh. Haddii macmiilku iibsado hadhow wuxuu doono ayuu ka bedeli karaa rinjiga iyo muuqaalka guriga. Laakiin guriga haddii aan idinku soo celiyo faahfaahintiisu waxa weeye saddex qol oo hurdo ah, fadhigii iyo cuntadii oo isku furan oo hool weyna oo dheer ah, isna aynu geli doono haddii la yidhaahdo, aynu mar kale ku noqon doono. Afar taaqole la seexanayo, saddex suuli iyo sidoo kale kijadii oo iyana aynu geli doono mar dhow insha Allah. Kijadana waxaa ku xidhan qalabkii farniisharkiibaa ku rakiban. Marka akhyaarta qiimaha badan, akhyaartu waxay in badan iga codsadeen inaan guryo iiba aan channelka soo geliyo. Hase ahaatee waa Ilaahay mahadii, mar haddaynu helnay guri iiba oo diyaara oo dhisan oo farti laga qaaday ayaynu hadda aan daawanaynaa. Waynagaa hadda soo galnay kijadii baynu soo galnay oo farniijarkii iyo wax kastaaba ay ku rakiban yihiin. Marka farniijarkuna waa farniijarka quruxda badan oo waa guri diyaarsan oo loo soo guurayo. Gurigani haddii aan macluumaadka mar kale idinku celiyo, waxa uu ku yaalaa xaafadda 26-ka Juun. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu sii yaalaa xaafadda Cawadhalad oo iyaduna ah mid xaafad magaalada Hargeysa ka caana oo dhulkeeda iyo guryaheedaba la jecel yahay in la iibsado oo wax laga dhisto. Gurigan waxaa dhistay shirkadda dhismaha casriga ah ee caanka ee loo yaqaano Baxnaan Construction Company baa dhistay. Waxa weeye waa shirkadda ka caana magaalada Hargeysa oo mashaariic waaweyn oo kala duwan ka fulisa magaalada Hargeysa. Inta badan channelkan waxaad ka daawataan guryo, wadooyin iyo meherado cusub oonu soo. Marka akhyaarta qiimaha badan, mar dhow waxaan idiin sheegi doonaa qiimihii guriga la siisanayey ama lagu iibinayey oo mulkiiluhu qiimihii uu ku iibinayey. Guriga dusha sare waad ka aragtaan iyo inuu ku dhow yahay dhul kale oo isna dhowaan haddii Rabbi ogolaado la dhisi doono. Gaar ahaan wuxuu ku yaalaa xaafad aada loo jecel yahay, waa xaafadan idiin sheegay ee Cawadhalad la yidhaahdo. Gudihiisu waa nadiif, aadna uu qurux badan yahay. Gurigani sidaan idiin sheegay waa saddex qoloo hurdo ah, fadhigii, saddex suuli, kijadii, daaradii. Waad arkaysaan inuu galayso galayo gaari uu galayo, ganjeel weyn ama geer weyn uu leeyahay. Waa guri si fiican loona shaqadeeyey oo aada loo qurxiyey. Daaqadihiisu waa waafi, aadna way u ballaadhan yihiin. Guriga dusha sare laambado fiican iyo lighting fiican baa ku yaala. Gurigu ma laha wax dildilaaca oo waa guri farta laga qaaday oo barooya. Qiimaha guriga la siinayo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan doonayaa bal inaad muuqaalka si fiican aada uga bogataan, islamarkaasina aad si fiican aada u dhammaysataan. Guryaha inta badan la iibiyo magaalada Hargeysa waxa weeye guryo cusub, waana jiraan qaar la iibiyo oo guryihii hore ah, sidoo uu soo weydiiyey macmiil ka mid a macaamiisha ila soo xidhiidha ee guryaha iyo arrimahaas danaynaya. Laakiin guryaha inta badan la iibiyo ee iibka loo geliyo page-jka iyo YouTube-yada ama meelaha laga xayeysiiyo waxa weeye waa guryo cusub oo ah kuwan dambe ee dhowaan la dhisay. Muuqaalka si fiican baad uga bogatay maan filayaa, oo qeyb kasta oo guriga ka mid ah si fiican baad u daawateen. Haddaba muuqaalkan markii aan soo gelinayay qiimaha uu injineerku ila wadaagay gurigan oo macluumaadkiisa aan horey idinku sheegay, waxaa la siinayaa 65,000 oo doolarka Mareykanka baa la siinayaa. Waa 65K ama $65,000 baa la siinayaa. Qiimahaasa guriga lagu iibinayaa. Marka haddii aad danaynayso ama aad garanayso qof kale oo danaynaya oo gurigan u baahan, waad nala soo xidhiiri kartaa, ama WhatsAppkaas shaashada saaran ayaad haddii Alle ogolaado aad nagala soo xidhiiri kartaa. Wixii informationa ama macluumaada ee dheeraada waan idinla wadaagi doonaa. Injineerka iyo aniguba waan idinla wadaagi doonaa gurigan dhisay. Markaas qiimaha guriga lagu dhisay ama lagu iibinayaa waxa weeye 65,000 oo doolarka Mareykanka ah. Gurigu gidaaradiisa dusha sare ee siliiga waa siliigii dambe ee gypsumte loo yaqaanay ee dambe ee casriga ah, inta badanna lagu sameeyo guryaha ayaa ku dhisan. Marmarku waa marmar fiican oo si fiican la isugu simay, meel yarina aanay kala fogeyn ama aanay kala dheerayn. Albaabadu waa albaabadii dambe ee casriga ah ee guryaha Hargeysa ee casriga ah lagu sameeyo. Marka akhyaarta qiimaha badan, waxaan mar kasta aan doonayaa inaan idiin soo geliyo halkan guryaha iyo waxyaabaha aad xiisaysaan ee aad dooneysaan inaad macluumaad iyo information aad ka heshaan, gaar ahaan dhismaha iyo qiimayaasha guryaha la iibinayo iyo sidoo kale dhulalka bannaanba, anoo macluumaad saxa idinla soo wadaagi doonaa iyo waxyaabaha kale ee aada u baahan tihiin. Kijadii baynu kusoo noqonay. Tani waxa weeye waa kijadii oo furniturekaas lagu rakibay. Gurigu saan hore idinku sheegay waa guri dhammaystiran oo aanay waxba ka dhinayn. Keliya waxaad u baahan tahayuun inaad usoo gurto oo aad guriga aad timaado, alaabtaadina aad soo dhigato hadduu Ilaahay kuu calfay oo aad lacagtay qiimaha guriga aad kuna qanacday, sidoo kalena aad diyaar tahay inaad lacagtaasi guriga u horto. Kanna waxa weeye baadkii iyo sidoo kale musqushii qolka jiifka ah oo iyadu wadata qeybtaa yare ee biyaha ee lagu meedhanayo, barkadaa yare la dhex jiifsanayo. Bahaladii tuushkuna waa kuwa gacantii lasoo qabsanayay oo aad dhakada isaga shubaysay aad ku meedhanaysay, meeshii faraxalka iyo dhammaan waxyaabahani waa waxyaabihii dambe ee guryaha lagu sameeyay, gaar ahaan qeybaha suuliyada iyo waxaas oo ah qalab aan hore u xumaanayn oo aan u jabahayn. Dusha sare ee gurigu waa kaa taangi baa saaran oo waa taangigii biyaha sidaan hore idinku sheegayna. Xaggana waxaa ka xiga guryo dambe oo kale iyo qaar xaggan dhinaca ah oo hadhow marka guryahaasi la sameeyo lagu sii daba qabanayo. Marka akhyaarta qiimaha badan, qiimaha guriga haddaan idinku celiyo waa $65,000. Waa $65,000. Haddii aad diyaar tahay, WhatsAppkaasa nagala soo xiriiri kartaa. Muuqaalkana fikirkaaga waad nagula wadaagi doontaa commentiyada. Muuqaalkana like ku dhufo si uu muuqaalku u gaadho dad badan oo gurigan danaynaya oo doonaya inay iibsadaan. Wixii macluumaada ee kale ee informationa dheeraada Waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka ama commentiga ayaad nagu soo weydiin doontaa. Haddii Alla idhaahdo, annagaa kaaga soo jawaabi doonaa wixii kale ee macluumaada ee aanan halkan ku sheegin. Gurigu waxaa ku yaala xaafadda Cawadhalad buu ku yaalaa oo ka tirsan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Marka macluumaadka gurigu waa kaa. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. U sheergaree dadweynaha danaynaya inay iibsadaan guryo oo diyaara oo laga dhisay magaalada Hargeysa, xaafad fiicanna uu ka dhisan yahay, xaafadda loo yaqaano Cawadhalad, oon hore idinku sheegay inay tahay xaafadda aada loo daneeyo in wax laga dhisto. Marka muuqaalka share ku dhufo, ku share garee meelahaad ku share gareyn karto, commentigana nala wadaag, like-na noogu dhufo. Waxaan idinkaga tegayaa saasyo nabadgelyo.